War adiguna shaydaanka ku saaran ee ku maxaa ahayd rakaabka kaa dhigtay iska maxaa ahayd naar oo acuudu billaahi min ashaydaani rajiim iska dheh oo bahalka iska tuur, oo dabeetana waxaad tidhahaa Somaliland intii aan hor joogsan lahaa hor joogsadaya, laakiin maanta fasaxay. Maxaa baase ku haya Jabuuti? Dee reer Somaliland baa ka buuxda. Reer Somaliland markuu maxaa Somaliland dagaal ku qaado, reer Somalilandta hoostiisa ku jirta xaggee buu geynayaa? Gabadhiisaaba ka mid ahe weer inaadeertay baa meesha joogta. Dhiiggaas waa dhiiguun, meelna ma tagayo. Abaal iyo ajir cid alle cid ugu qabaysaa ma jirto. Indhahooda oo shana oo sidaa inoo soo eegaya bay arki doonaan Somaliland oo aqoonsigeedii heshay, UN-ta fadhiisatay, AU-da fadhiisatay, Jaamacadda Carabta fadhiisatay. Indhahooda oo shan ah maalin aana fogeyn, saacad aana fogeyn bay ku arki doonaan insha Allah. Way dhammaatay, way dhammaatay. Somaliland way socotay, way socotay, ma soo noqonayso, ma soo laabmayso, idiinma soo socoto, idiinma imanayso. Inta Somaliland ee joogta, rag iyo dumar ee maanta Xamar joogta, waxaan leeyahay intii iskaga soo baxaysa ha iskaga soo baxdo. Waddankaagii baa maanta aqoonsigii buuxda helaya. Afrikado kolley kolleyba maxaa ahayd badeedu inta badan way iska yara kacsan tahay. Somaliland iyadu cidna kumay duulin, cid waxba may yeelin, walaa Soomaaliyaanay ku duulin, walaa Jabuuti baanay ku duulin, walaa Etoobiyaanay ku duulin. Iyadu halkeedaas iyo nabadgelyadeeda iyo siday isku soo dhisi lahayd iyo siday dadkeeda wax maxaahayd ugu qaban lahayd unbaynu inaku ku koobnayn. Marka runtii dee qof waliba markuu wax qabto, adigaagaas haddaad imika wax qabatid, waxaa laga yaabaa ina cadow fara badan oo aanaad lahaan jirin inaad yeelan doontid. Marka Somaliland aqoonsi bay doonaysay oo caalamka ay ka doonaysay. Soomaaliya wax may u dhimin. Walaalahaasun baynu oran jirnayoo wadahadal baynu furnay, wax walba waynu furnay. Si kasta oo qof maxay ahayd loo soo dhaweeyey waynu soo dhaweynay. Dagaalnaynu kumaynu ku qaadin oo intaynu maxay ahayd militarigeeni kaxaysanay kumaynu duulin. Wax xumaan oo aan u geysanayna ma jirto. Hadday diyaarad noqoto iyo kaa inagu garaacay, hadday kaara noqoto iyo kaarooyinka magaalada aad arkaysid iyo Somaliland oo dhan ku burburiyey, dadka la qixiyey ee beedkoodii laga qixiyey dee reer Somaliland bay ahayd. Dadka dumarkoodii la kufsaday ee hablahoodii iyo islaanta 100 jirkaana laga tegin waxay dadkii Somaliland. Dadka marka meydkoodii maxaa ahayd sidaa loo wadhay, haddana dumarka lagu khasbayay inay mashxaradaan oo la yidhi qurmis baa dhintay, maxaa ahayd waa inaad u mashxaradaan, innakay ahayd. Dadka inta halkaa laga qaxiyey habeen madow halkaa duurka galay ee kaba la-aanta iyo maxaa ahayd cunto la-aanta iyo biyo la-aanta lagu qaxiyey waxay ahayd reer Somaliland. Dadka albaabada inoo furay ee ina yidhi soo gala ee meelina dejiyey na waxay ahayd Etoobiya. Ilaa SNM teeni bay albaabada u fureen oo yidhaaheen halkaa maxaa ahayd ka dagaalama, oo maxaa ahayd dadkeenu ay joogeen ku nabadgaleen oo ku ceesheen oo ku maca. Jabuuti waa walaalaheen, ma diidanin, macaamil fiican wuu inaga dhexeeyey. Inakuna waxba maanu ka doonayn, iyakuna waxba caynkaasay nagama doonayn. Laakiin hadday tahay alaab inakunbay naga iibsadaan, hadday noqoto xagaabax inakaa laynagu soo xagaabixi jiray, hadday Isaaq ahaan ay noqoto ama ay Somaliland ay noqotona waynu ku wada dhannahay. Oo dee laba wadan oo walaalo ah oo dadkuna xaggaa degan yihiin, dadkooduna xaggan degan yahay baynu ahayn. Safaarad baa inaka xaggaa inaga joogta, iyakana safaarad baa xaggan u joogta. Wax alla wax xumaan ah xuduudna waynu leenahay, xuduudkaa dheer. Waqtigii aynu u baahnayn xuduudkooda may noo furin. Marka Etoobiya inoo furtay, maxaa ahayd dadkeena ay ugu baahida badnaayeen, de xuduudkeeda may noo furin. Taa way uunu wada ognahay oo maaha wax maxaa ahayd inaga qarsoon. Laakiin haddana cadowtinimo umayna qaadin oo maynu odhan maalintii aanu baahnayn albaabka inaga xidheen, waa walaalaheenun baynu nidhi. Madaxweynaha de xaaskiisu waynanteeni, nin aad iyo aad u qiimo badan oo Jaamac Xayd la yidhaaho, Allah raxmana, wuu waxa oo dee Somaliland iyo Jabuutiba magac iyo sharaf ku lahaana wuu joogo, wuu ka dhintay, Allah raxme. Marka waxa weyn dad walaala ah Oo maxaa ahayd de wax istara baynu ahayn. Kamaynu filayn inay maanta ay aqoonsigeennii hadalka keenaan. Inay soo dhaweeyaan bay ahayd, inay yidhaahaan sidii aynu u wada shaqayn lahayn bal aynu ka wada fikirno. Laba wadan oo walaala ah oo isbaal jooga baynu nahay. Haddaad aqoonsigaaga heshid, anna maxaa ahayd waxaa noqonayaaba markay Etoobiya ku dhawaaqdo, anna haddaan Jabuuti ahay waxaa la noqonaya wadanka labaad ee ku dhawaaqo baan anagu aanu ka filinay inay yidhaahaan. Sidee baynu maxaa ahayd dekadaheena u horumarinaa? Sidee baynu maxaa ummadeenna u horumarinaa? Sidee baac mushtarkeenna aynu u kobcino? Inaynu alliance caynkaasa aynu yeelano baynu runtii ka fikirinay. Laakiin tallaabadaa yare xun ee wiiqday dee horta innaka inooma xuma. Innaka waxale waxayna yeelayaan haba yaraatee ma jirto. Jabuuti waxba inama yeeli karto. Ingiriisku waxay yidhaahaan, "People in glass houses should not throw stones." Waxaa qof guri quraarada ku jira dhagxaan ma tuurtuuro, waayo dee isagaa ugu horeyba qof la kala tuurayo. Iminkana anu waxaan oran lahaa, war walaatinimadeenni iyo wanaageenii aynu soo ceshano. Noqdana wadanka labaad ee aqoonsiga ku dhawaaqa. Markay Etoobiya ku dhawaaqdo, Jabuuti adna noqo kii labaad ee noogu dhawaaqi lahaa. Midka kale waxa weeyaan, Jabuuti dee reer Somaliland baa ka buuxda. Reer Somaliland markuu maxay Somaliland dagaal ku qaado, reer Somalilandta hoostiisa ku jirta xaggee buu geynayaa? Gabadhiisaaba ka mid ahe weer in adeertay baa meesha joogta. Iyaduba maxaa hayde waxaa la yidhi dhiiggaas waa dhiiguun, meelna ma tagayo. Marka waxa weeyaan aynu caqliga aynu maxaa hayd iskaashano, aynu eegno maxaa idi adigana ku wanaagsanna maxay wanaagsan. Xasan Sheekhna maanta waxaan odhan lahaa, xiiqday, carartay, kuftay, afka goosatay, naftu kaa baxday, wax kugu hadhsanay maanta ma jirto. Hoorkii yaraa maxaa ahayd waa kaasoo dee finish buu noqdayba. Meelaad arkin caynku noqday, wuxuu noqday xabad yaroo wara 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 siduu u lahaa uun Somaliland, Somaliland, Somaliland uu nafteena uga baxday. War adiguna shaydaanka ku saaran ee ku maxaa ahayd rakaabka kaa dhigtay iska maxaa ahayd naar oo acuudu billaahi min ashaydaani rajiim iska dheh oo bahalka iska tuur. Oo dabeetana waxaad tidhahaa, Somaliland intii aan hor joogsan lahaa hor joogsadaya, laakiin maanta fasaxay. Maxaa baase ku haya? Sharaf kuma helaysid oo magac kuma helaysid oo cid kugu garaabaysaa ma jirto oo cid kugu maxaa ahayd gacan qabanaysaana ma jirto. Waxaad moodaysaa inay maxaa Xamar dadka jooga Soomaaliya ma waxaad moodaysaa inay isku roon yihiin? Iyaga laftarkoodu iskuma roono. Qolada Daaroodka la yidhaaha ee berigii dhoweyda dagaalka inala galay, ma waxaad moodaysaa inay Hawiyaha jecel yihiin? Ma jecla, mana rabaan. Daarood wuxuu doonay inuu maxaa ahayd gobol saddexaad uu ka samaysto Laascaanood. Dagaalku muxuu ka socday? Wuxuu ka socday wuxuu ahaa Laascaanood baa la doonaya gobol saddexaad laga dhigto. Waxaa la doonaya inay qoladan Hawiyaha la yidhaahaa inaanay weligood yaallood aanay kursi dambe oo Villa Soomaaliya inay ku fadhiistaan may doonayn. Falowgood waxay qabanayaan si ay uga tirtiraanba meesha. Xasan Sheekh waxaa la doonaya inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeya Hawiye ee kursigaa fadhiista. Caqligoodu waxay noqotay markay aragteen inaanay ku guulaysanayn oo tiina ay ku guulaysan kari waayeen, waa ti haddana maxaa ahayd ay fikir kale ay soo geliyeen. Haddana Xasan Sheekh baa loogu tegay oo layidhi, maxaa ahayd, adaan kula shaqaynanayo oonu haddana mar labaad kugu soo celinaynaa, dagaalka naga galo, maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeedii inaga maxaa ahayd inaga caabi. Isaguna nacasnimadiisa run buu mooday. Wuxuu moodayaa inay nasteexo u hayaan, uma hayaan. Maalinta ugu horeysa ee la gelayo doorashada madaxtooyada, dhulkaa lala goynaya, dhulkaa lala goynaya. Waxaad moodaysa inuu Xasan Sheekh kusoo noqonayo, kuma soo noqonayo, dhulkay la goynayaan. Marka waxa weeyaan the biggest problem ee haysata waxa weeyaan horta xaggaa nasteexa kama jirto. Nasteexa alla nasteexa laysku qabaa ma jirto. Innakana waxaa la doonayaa inaa layska keen horkeeno. Waxaa la doonayaa inay maxaa ahayd aynu inaku gudaheena iska dilno. Waxaa la doonayaa inaa cadowtinimo innaka laynagu beero. Waxaa la doonayaa inaa dhalinyaradeenii laynaga horkeeno. Waxaa la doonayaa inaa aqoon-yahankeenii laga horkeeno. Waxaas waxa weeyaan taagtiiga la yaqaanoba. Waxa weeyaan wadanka aad ka adkaan kari weydid, eed maxay dhaqaajin kari weydid, ee aad si walba wada dadkiisa unbaa la doonaa inaad maxaa ahayd aad hadalka halkaasuu ku dhammaaday.